Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Biixi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland. Wariyaheena Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Biixi oo ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, kaasoo uu kaga hadlayay mid ka mid a ganacsatada kasoo jeeda magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Sidoo kale Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Biixi ayaa fariin u diray odayaasha Buuhoodle iyo bulshada degmadaba.
Waa Cabdirasaaq Jaamac Biixi, shir jaraa'id oo kooban halkan ku qabanaya. Runtii laygama baran baan malay in badan inaan shir jaraa'id qabto. Waxay u kaliifay hawl yar oo laba oday dhex martay oo aan odayaal nahay labadoodaba, ee Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan. Laba oday oo waaweyn weeye. Waxaana bilaabay arrintaas wasiirka oo Cabdiraxmaan ku eedeeyey inuu dhibaato ku hayo deegaanka Buuhoodle. Runtiina reer Buuhoodle waxa ay xaasilka haysteen waxay ahayd dadka waaweyn, odayaashii, inay kala xishoodaan, is ixtiraamaan, aan la iskula dhiiran waxyaala aan habboonayn. Marka Cabdirashiid, wasiir Cabdirashiid, waxaan leenahay arrintaa waxaad moodaa kolley inay dee uu ku degdegay, isaguna uu sheegay kambaniga iyo labadaba iyo mas-uulkaba waa garaafeeyey. Anu tii dambe aan aada u dhageystay oo markuu raaligelinta bixinayey, waxaan shirkaygan daraajaa'id ku xusan yahay, wuxuu ku daray inuu deegaanka reer Buuhoodle Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan dhib ku hayo. Arrintaasi runtii waan baaray, anugu xil baan iska saaray, anigoo si khaasa u ah odaygii dhablabadaba oday baanu ahay, laakiin odaygii Cabdiraxmaan arrintaa waa waaye, ma hayo. Baaritaan badan baan ku sameeyey. Marka Cabdirashiid ow, dhibkaas marka hore waxaan kugu calool adkaysiinaya adiga iyo ciddii aad wakiil ka tahay iyo ciddii kale reer Buuhoodlaba ah, ciddii dhib Cabdiraxmaan ku hayo annaga noo keen, annaga Cabdiraxmaan odayaashiisiiye. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kuleeyahay, la kaalay. Haddii aanay jirin, dee arrintaasi inay qalad tahay aqoonso, raaligelin buuxdana ka bixi sidii aad tii kaleba uga bixisay. Waxaan leeyahay dadka reer Buuhoodle, deegaanka reer Buuhoodle, gaar ahaan odayaasha labada oday, maasha Allah, arrintan horta ma qabyaaladaysuna, qabyaalada kuma jirto. Cabdirashiid bay khaas ku tahay, isagaa hadalkani ka soo baxay. Inaynu labadoodu ayan marba hadal isu marin miidiyaha, aynu inagu wax kale idhahnaa xaq u leenahay. Arrintaasi haddii aanay jirin, waxaa laydinka rabaa markhaatigeeda iyo jawaabteeda inaad ka hadashaan. Wixii Cabdiraxmaan geliyey gobolka waynu garanaynaa, wuxuu hadda ugu maqan yahay baynu garanaynaa, xilliyadii adkaa wuxuu inala soo maray baynu garanaynaa. Col iyo nabadba, col iyo abaarba waa inagala qayb qaatay. Marka dee markhaatigiina innagaa layna geliyo, innagii Buuhoodle joognay waxayna taraya baa layna dhib buu idinku haya. Haddii dhibka aad ogtihiin oo wasiirka cid ku raacsan ay jirtana, la imaado, hala keeno, halala yimaado. Haddii aysan jirin, dee jawaab baa laynaga rabaa munaasiba inaynu arrintaa ka bixinno oo dadka odayaashii ayan isku gafin, oo innagu aynu markhaatigeeda iyo warkeeda caddayno, wax kale idhaahno, hadalkaasina uusan igu soo noqnoqon. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciddii Cabdirashiid wuxuu joogaa Hargeysa, wuxuuna yidhi Buuhoodlaa dhibka ka jira, dhulka innagaa joogna, dhibkii ma hayno, anu kole ma hayo. Hadduu jiro hala keeno, haddaanu jirin dee ha laga hadlo arrintaas, odayaasha iyo waxgaradka iyo ha laga hadlo, jawaabteeda hala bixiyo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.